Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, waa mar kaliya barnaamijkeena Xogogaal oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaha dhegeystayaal barnaamijkeena maanta iyo caawa Xogogaal aan idigu hayno waxaa ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cayimay goobaha laga qaadan doono kaadharka codbixiyaasha ee gobolka Togdheer. Sidoo kale Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay goobaha laga qaadan doono kaadharka codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex. Agaasimaha xarunta sharciga ee Jaamacadda Hargeysa Maxamed Abukar Maxamed oo wareysi siiyey Raadiyo Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo dhagax dhigay dhaambiyood. Dhegeystayaal, waxaan ka maqnaan doonin dhanka suugaanta aan idigu talagalnay ee barnaamijkeena Xogogaal.
Dugsi male warkooduye waa kala dilkeene, dugsi male warkooduye waa kala dilkeene. Haddii ay ku didiyaan dhanna kaaga deexdaan, haddii ay ku didiyaan dhanna kaaga deexdaan, dabaylaha fariimaha ilaa soo diray, dabaylaha fariimaha ilaa soo diray.
Dardaragantaalaha dul hadhsada halbowla, ruuxii ay doonan jeeray ka daalan. Dardaragantaalaha dul hadhsada halbowla.
Aan soo qabto xubinteena koowaad ee barnaamijkeena Xogaal. Dhegeystayaal, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cayimay goobaha laga qaadan doono kaadharka codbixiyaasha ee gobolka Togdheer.
Waxaan halkan u taagannahay inaanu dadweynaha gobolka Togdheer aanu u caddayno inuu bilaabmay wejigii labaad kaadharka lagu qaybinayey, oo markii hore waxaan ka bilownay ama aan dhignay goob kasta oo ka mid ah gobolka 209-ka goobood, laakiin maanta goobo kooban oo lagu soo ururiyey oo gobolka ah ay u baxayaan gaadiidkii iyo dhammaan shaqaalihii iyo ciidamadii iyo kaadharkiiba ay u baxayaan. Goobahaasi oo ah saddexda degmo ee gobolku ka kooban yahay. Degmada Oodweyne waxaa yaalla laba santar baa yaalla. Santar Xaaji Saalax buu yaallaa, wuxuu ka kooban yahay 19 sanduuq buu ka kooban yahay, waa xuduudda iyo waxa ku dhow dhow. Oodweynena waxaa yaalla gudihiisa 28 ayaa yaalla goobood. Degmada la yidhaahdo Buuhoodle Werwer waxaa yaalla hal santar baa yaalla oo waa sagaal goobood. Qorlugudna waxaa yaalla hal santar oo waxa weeye isaguna waa inta shaqaynaysa waa sagaal goobood. Waxaana la dhigi doonaa Qorlugud gudaheeda iyo Werwer gudaheeda. Waxaa yimi degmada Burco oo ah degmada ugu ballaadhan. Burco miyigeeda Balidhiig santar baa yaalla ka kooban 21 goobood. Duruqsina waxaa yaalla 19 santar baa yaalla ka kooban 19, waana deegaanka xuduudda ku teedsan iyo deegaanka xuduudda ku dhow ee dadku ay ka hayaameen. Gudaha Burco waxaa la dhigay saddex santar. Saddexdaa santar waxaa ka mid ah laba santar waxay yaalaan Women's Clubka, waa 24 goobood oo ka mida 48-ka goobood magaalada gudaheeda yaalla, oo ilaa iyo Koosaar, Cali Xuseen ilaa iyo galbeedka magaalada waa 24 goobood, iyo 53 goobood ilaa waqooyiga ilaa iyo inta ka sokaysa xuduudda wixii magaalada kusoo dhow. Labadaa santar loo qaybiyey lix goobood, mid walba saddex goobood iyo saddex goobood loo qaybiyey. Lixdaa gooboodna waxay yaalaan Women's Clubka. 24 goobood oo magaalada gudaheeda ah oo Aadan Salebaan xaggaa ugu xigo iyo bariga magaalada Burco oo ayaguna noqonaya 24 goobood, waxay yaalaan hal santar weeye, waxay yaalaan Eges Inji. Marka gudaha loo sii golana waxay noqdaan saddex goobood oo ama saddex goobood oo ayay noqonayaan. Markaa guud ahaan gobolka Togdheer goobahaasu waxay shaqayn doonaan 7 cisho oo ka bilaabanta berito oo bishu ay tahay bisha saddexaad 5 ay tahay 2021-ka. Waxay ooli doonaan 7 cisho. Dadweynaha gobolka Togdheer waxaanu halkan fariin ah oo aan uga dirayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah ee loogu sii reebay goobaha magaalada iyo miyigaba loogu reebay.
Waxaa halka laga kala dirayaa fayskii labaad ee kaar qaybinta gobolka Togdheer. Halkan sidaad aragtaan waxaa ku sugan xisbiyadii qaranka, guddoonkii gobolka iyo dhammaan shaqaale weynihii iyo gaadiidkii baxayey ee u kala safrayey fayskii labaad ee kaar qaybinta. Si in la wada soconno, fayskii hore dhammaan goobaha gobolku ka kooban yahay 209-ka goobood waa la wada dhigay. 3 maalmood ayay ka socotay. Iminka goobo kooban oo ah degmo doorashooyinka saddexda degmo iyo saddex goobood oo xuduudka ah iyo Wedhwedh oo dheeri ah ayaa la dhigay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Togdheer inay kaarka qaataan, in qof kasta oo isdiiwaan geliyey 2016-kii oo aan kaarka qaadan kaarkiisii waa yaallaa inuu soo doonto. Qof kasta oo 2021-kii isdiiwaan geliyey ama 2020-ka aakhirkeediina isagana kaarkiisii waa yaallay, waa inuu ka doonto goobaha haddii aanu qaadan kaarka. Waxaan kaloo halkan ka adkaynayaa dadka xilligii update-ka ama kaar beddeshay ama kaarkii intuu ka xumaaday ama ka lumay beddeshay ama goo beddeshay, iyagu warqadda ay haystaan oo midabka buluugaa leh ayay ku codaynayaan. Dadkaas waxaan leeyahay waad haysataan kaarkii aad ku codayn lahaydeen. Qofkii ama goo beddeshay ama kaar beddeshay waxa weeye wuu haystaa warqaddii uu ku codayn lahaa oo warqaddaa ka midabka duwan ee buluuga ah ha ilaashado. Maanta codayntana goobta ha la yimaado, iyadaa kaarkii uga dhigan. Waxaan aad ugu celcelinaynaa, waa la tartamayaa gobolka Togdheer, siiba degmada Burco oo gobolka hogaaminaysa, juhdi iyo dadaal baa looga baahan yahay. In badan baan ku soo celcelinay, fadhiga ha laga kaco baan leenahay. Qof kasta oo muwaadin ah oo isdiiwaan geliyey kaarkiisa halkaasuu yaalla ha doonto.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Komishinka Qaranka oo hawl mug iyo miisaan leh iyo dadaal badan ku bixiyey codsiyadii xusbiyada iyo dadweynahana iyo maamulka gobolkana tixgeliyey, inoona sameeyey goobo aynu ku qaadan karno kaadhkii. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in qof waliba isxilqaamo oo uu kaadhka doonto oo uu kaadhkiisa qaato ayaa muhima.
Mid ogaada, war haddaydaan kaadh qaadan waxaa iman doonta mar la odhan doono dee dunidana way ka jirtaa, waa standard. Qofku haddaanu kaadh kii codbixinta haysan xitaa cashuurta lagama jebiyo. Markaad meel timaaddo aad tira cashuur bixiyaana, xitaa dadkaa waxbaad iska celin karaysa. Haddaad laakiin kaadhkaagii yaalla Burco ama Balidhiig yaalla ama yaalla Widhwidh ama yaalla Oodweyne aad u iman weydo, qaadan weydo, waxa weeye adigaa isdayacay, adigaa isdayacay. Dadka gobolka Togdheer dad ficil badan bay ahaayeen. Dadku way tartamayaan, deegaanadu way tartamayaan. Gobolladii galbeedka waxaa naloo sheegayaa inaan waxbaba ka soo noqon inta badan ay dabeetana dadkii kaadharhkoodii qaadanayaan.
Waxaanuuna halkan aanu ka soo jeedinaynaa in dhammaan laga wada midaysan yahay xisbiyada qaranka iyo komishinka qaranka iyo xukuumaddaba in ay dadku qaataan kaarhkooda, loona fududeeyo halkii ugu dhow qof walba loo geeyo. Goobaha laydii kordhiyey waa goobo laydii soo dhoweeyey. Soomaaliduna waxay ku maamaadaan in la tumaa tala jirtaa. Marka waxaynu u baahan nahay qof walbaba inaad halkaaga iska xil saarto.
Waxaan ugu baaqaynaa gobolka Togdheer bulshada ku nool in gobolladu ay tartamayaan oo macnuhu una ahayn xildhibaan keliya ay populationka iyo gobol walba lagu xisaabtamayo tiradiisa iyo ummadda populationka ku nool. Marka waxaan leenahay reer Burco, reer Togdheer inay kaarka qaataan oo maxay ahaydeenay sidii mugga lahayd ee miisaanka lahayd ee ficilka iyo wanaagga ku jiray inay insha Allahu tacaala u qaadan doonaan. Intii meelooda la dhigayna, hadday xuduudka noqoto iyo haddii ay gobolka maxay ahaydeen intiisa kale noqotoba, dhammaanna waa tii laydiin bayaamiyey.
Xubinteena labaad ee barnaamijkeena Xogogaal, dhegeystayaal, isla Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu sheegay goobaha laga qaadanayo kaadharka codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex. Waxaa inoo sheegay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaynu ku sheegi doonaa liiska ama goobaha ay dadku ka qaadan doonaan kaadharhkoodii, iyadoo aynu ogsoonnahay in wejigii koowaad ee diiwaangelintu uu inoo soo xidhmay maalintii Jimcaha, taasoo 3 cisho Laga qaadanayay dhammaan goob doorashooyinkii gobolka Maroodi Jeex. Waxaynu halkan ku sheegi doonaa dhammaan goobaha uu ka kooban yahay gobolka Maroodi Jeex ee laga codeeyo ama maxaa la idhahdaa la iska diiwaan geliyey, kuwaasoo dadku ay kaadharkooda ka qaadan doonaan goobaha aan u astaynay maanta oo aynu sidaa ku kala diray, berrina insha Allahu ay ka bilaabmi doonto. Waxaan ugu horreysiinayaa degmada Salaxley. Degmada Salaxley laba goobood ayaa sanaaduuqda la iskugu geeyey magaalada Salaxley gudaheeda oo ay yaalaan sanaaduuqda goobahan aan sheegi doono, oo ay ugu horeyso goobta la yidhahdo Araweelo, Raydab, Hunduli, Dhimbilka, Balle Ciise, Qool Caday, Muruxda, Xiroweyn, Bahadhamal, Salaxley gudaheedii ama Salaxley ABC goobii la odhan jiray, Aadana Bakor, Ina Guuxaa iyo Kaamtuug. Intaasoo goobood waa 13 goobood. 13-kaa goobood waxa ay sanaaduuqdoodii yaalaan Salaxley gudaheeda. Kaadharkii goobahaasina halkaasaa la geynaya. Markaa dadku wixii ay dhaaftay wejigii hore waxaanu u sheegaynaa inay ka doonan karaan halkaa ay ka doontaan muddo 7 cisho oo ay socon doonto. Qaybta labaad waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Qoolbuulo leh, waxaanay ka kooban yihiin lix santar ama lix goobood, kaadharhkoodii ayaa la geeyey. Meesha koowaad waxa weeyaan inay Gare, Higlada, Libaax Qowdhama, Qoolbuulo leh, Celiyo iyo Qooldhuxulaale. Lixdaa santar ama lixdaa gooboodna kaadharhkoodii waxay yaalaan goobta la yidhaahdo Qoolbuulo leh oo ay dadku ka heli karaan kaadharhkoodii, dadkii iska diiwaangeliyey goobahaasi. Halkaa waxaynu ku dhaafaynaa degmada Salaxley. Waxa aynu bilaabaynaa degmada Balligubadle. Balligubadle isagu waxa weeyaan dhammaan degmada Balligubadle goobaheedii waxaa la iskugu geeyey magaalada Balligubadle gudaheeda. Halkaasay dadku ka doonan doonaan, waxba iyaga akhrii mayno, waa la garanayaa. Marka waxa weeyaan dhammaan goobihii ama dhammaan dadkii iska diiwaangeliyey goobaha degmada Balligubadle ka kooban yahay waxaanu u sheegaynaa inay ka doontaan magaalada Balligubadle ay ka doontaan. Taana intaasaan ku dhaafaya. Degmada Gabiley aanu imaado, degmooyinka dibaddaan ku horeynaya. Degmada Gabiiley waa shan santar ayaa ay sanaaduuqdu ay yaalaan. Santarka koowaad waa santarka Allay Baday laydhaha, waxaana sanaaduuqdoodu ay yaalaan goobahan aynu yeedhin doono ama magaalooyinkan iyo tuulooyinkan aynu yeedhin doono. Dhammaan goobihii Allay Baday ee Allay Baday E, Allay Baday B, Allay Baday C waxay yaalaan halkaa Allay Baday. Waxaa kaloo soo raaco sanaaduuqdoodii ama kaadharkoodii ay yaalaan meesha la yidhahdo Geedabeera, Xidhinta, Harcadaad, Kaan Barwaaqo, Tincadda, Diingoobaale, Waalid Xoor, Magaalo Farxaan iyo Laaye. Intaasoo goobood sanaaduuqdoodiina halkaasay taallaa. Dadka goobaha ku nool waxaa iyagana aan u sheegaynaa inay ka doontaan magaalada Allay Baday. Santarka labaad waxa weeye Wajaale, oo dhammaan goobihii Wajaale gudaheedu way yaalaan. Waxa kaloo soo raaca meesha la yidhahdo Inilka Jufada, Xaaji Daahir ama Xatirada Xaaji Daahir, Geed Ballaadh, Wadada Godka iyo Idhanka Diirayahanka. Intaasina waxay yaallaan Wajaale gudaheeda. Magaalada Wajaale ayaa la iskugu geeyey, markaa dadku sidaas hawla socdaan. Goobta saddexaad waxa weeye goobta la yidhaahdo Satiile, Ilmadado, Ilinta Weyn, Ceel Bardaale, Gogeysada Sare, Edegan ama Fadac, Hadley, Bus, Lo'ka Aroor, Kalabaydh A iyo BDC iyo Botor. Intaasina waxay yaalaan magaalada Gabiley gudaheeda. Waxaa kaloo magaalada Gabiley gudaheeda yaalla Arabsiyo, Carayaambo, Gogol Wanaag, Care Guduud, Galooley, Ceelginiiseed, Gogeysada Hoose, Jidi, Caadda iyo Agabar. Waxaa kaloo sidoo kale iyaguna yaalla meesha la yidhahdo Taysa, kaadharhkii ay dadku ka qaateen Taysa, Ceel Baxay, Laaca, Lafta Tiinka, Ijaara, Boqor, Boodhley, Magaalo Xayd, Goray iyo dhammaan 10kii goobood magaalada Gabiley gudaheeda ahaa. Intaasina waxay yaalaan magaalada gudaheeda. Marka degmada Gabiiley shantaa santare ay ka kooban tahay, waxaa ka baxsan Gabiiley labada goobood ee Allay Baday iyo Wajaale. Inta kale magaalada Gabiiley gudaheeda ayay yaalaan. Intaasina intaasaan kaga gudbaya. Waxaan u tegayaa degmada Hargeysa. Waxaan ku horeynayaa goobaha dibadda ama magaalada Hargeysa gudahee dibaddeeda ah. Waxaan ugu horreysiinayaa degmada Faraweyne. Waxaa Faraweyne la iskugu geeyey sanaadiiqda ama kaadharhka aynu halkan ku sheegi doono goobahooda. Waxaa ugu horeysa Cadaroosh, meesha la yidhaha Garebis, Bandaramaan, Sheekh Mooldhe, Wadaberiis, Maraaga, Saylo Galbeed, Cabdisamed, Laanqeyrta, Faraweyne oo labadii goobood ee Faraweyne, Dacarta, Lafta Faraweyne, Dhaboolaq, Aburiin iyo Wadama Kaahiil. Intaasoo goobood waxa ay yaalaan Faraweyne.
Magaalada Faraweyne la yidhaahdo ayaa la geeyey, halkaasay dadku ka doonan karaan. Meelahan kale aan iyaguna sheegi doono ka tirsan degmada Daarasalaam iyo degmada Faraweyne, iyaga waxaa la keenay magaalada Hargeysa, maadaama kuwii sokee Hargeysa soo gaari karaya ay yihiin. Waxaa ka mid a meesha la yidhaha Xagal, Xaraf, Xareed oo Faraweyne, Daarasalaam goobaheeda oo iyaguna degmada Daarasalaam goobaheeda oo iyaguna Daarasalaam, Geedeeble, Udaan, Abaarso, Xeedho, Maluugta, Beeye Khadar, dugsiga Malowle ama Malowle, Ilinta Dhexe, Ilinta Galbeed iyo Balliga Cas. Intaasoo gooboodna waxa ay yaalaan ama la keenay ama dadku usoo doonan karaan dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ee degmada 26-ka Juun. Intaa waxaan kaga soo gudbaya galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaan tegayaa bariga iyo waqooyi bari ee magaalada Hargeysa degmooyinka. Degmada la yidhaahdo Sabawanaag waxaa la dhigay inta xagga kore xigta, waxaa la dhigay meesha la yidhahdo Lebi Sagaale. Sanaadiiqda soo socdaynu sheegi doonaa halkaasay yaalaan, dadkuna kaadharhkooda waxa ay ka doonan doonaan goobahan. Goobta la yidhahdo Lebi Sagaale waxaa ka mida Balli Kaliil, Balli Shire, Lebi Sagaale, Balli Ugaadh, Kaamgaas iyo Balli Siciid. Intaasoo goobood ama intaasoo sanduuq ama intaasoo goobood oo kaadharhkoodii la iska diiwaan geliyey waxa ay yaalaan meesha la yidhahdo Lebi Sagaale. Goobahan kale iyaga Hargeysaa la keenay, goob ku taalla Shiraaqle ama hotel Shiraaqle ama kaalinta Shiraaqle ayay usoo doonan doonaan. Waa intii soke oo degmada Cadaadle iyo degmada Laasgeel ah. Waxaanay kala yihiin goobahan: Dacar Budhuq, Geedka Dheenta, Alaalacadka, Darar Weyne, Dhubato, Boocley, Rebley, Xumba Weyne, Jaleelo, Haleeya, Burcada Yar ama Weytsaa Village meesha la yidhaahdo, Awbarkhadle, Ceel la Helay ama Diinqal meesha la yidhaahdo, Axmed Buur, Garhka Warsame Xaad, Debis, Weeraarta, Cadaadley E iyo Biideedii. Intaasoo gooboodna waxay taallaa sanaaduuqdoodii ama kaadharhkoodii waxay yaalaan meesha la yidhahdo Shiraaqle ee bariga Hargeysa. Intaa waxaynu kaga baxaynaa Sabawanaag iyo Cadaadley iyo maxaa la yidhaahdaa meesha la yidhaahdo Dacar Budhuq. Marka waxaynu iyagana Cadaadley qaybo ka mida ayaa inoo hadhay oo ay ka mid yihiin Uubaale Bari, Xorfadda, Farjanno, Laba Afleh, Jabdhurwaa, Dababahal, Cagadoon, Kaam Cumar, Qorijabley, Bandar Wanaag, Balli Axmed, Shaarub, Qoton Dabo, Waabaha Cadaadley ama Balliqaasin meesha la ydhaah, Berkeda Rooble Cali, Cali Aadan, Balli Golis, Karin Lebi, Qotonta Weyn iyo Sabawanaag oo ah meesha la yidhaahdo Sabawanaag B halkii la odhan jiray. Intaasi waxa ay iyaguna yaalaan Shiraaqleh. Kuwii horeynu soo yeedhinay ayay meel la yaalaan. Dadka goobahaas jooga ama goobaha ku nooli kaadharhkoodii wixii ay dhaaftay saddexdii cisho hore halkaasay ka doonan karaan. Waayo, waxaynu u gelaynaa degmada Hargeysa gudaheedii. Sidaynu ogsoonnahay, waxa ay ka kooban tahay shan waaxoodoo waaweyn oo maxaa la yidhaahdaa mid walba ay ka kooban tahay goobo badan ama sanaadiiq badan ay ka kooban tahay. Degmada Gacan Libaax waxa ay guud ahaan sanaadiiqdeedii la iskugu geeyey ama kaadharhkeedii la iskugu geeyey meesha la yidhahdo ama dugsiga la yidhahdo Sheekh Yuusuf, halkaasay dadku ka doonanayaan ciddii ay dhaaftay. Degmada Axmed Dhagax waxay ka doonanayaan dugsiga la yidhaahdo Faadumo Biixi ayaa la geeyey sanaadiiqdii ama maxaa la yidhahda kaadharhkii. Meesha ama degmada la yidhahdo Ibraahim Koodbuur waa dugsiga dhalinta kacaanka ayay ka doonanayaan. Xarunta 26-ka Juun ama maxaa la degmada 26-ka Juun, dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ama Biyo Dhacaga Sare hadba sida loo yaqaano, halkaasaa dhammaan kaadharhkii ay dadkii ay dhaafeen ay ka doonanayaan. Degmada Maxamuud Haybe ama waaxda Maxamuud Haybe waxay iyaguna ka doonanayaan dugsiga Qudhacdheer ayaa la iskugu geeyey dhammaan xarumihii ay ka koobnayd. Waxaa jira goobo laga soo jaray degmada Salaxley iyo goobo laga soo jaray degmada Balligubadle. Lix goobood oo laga soo jaray degmada Salaxley kaadharhkoodii waxay usoo doonanayaan Qudhacdheer ee degmada Maxamuud Haybe, waana goobaha ay ka midka yihiin Xadhig Xadhig, Sharmaarke, Maadhiyaal, Jagac iyo Toon iyo Masaajid. Intaasoo goobood waxay kaadharhkoodu yaalaan meesha la yidhaahdo dugsiga Qudhacdheer. Meelaha la yidhahdo Habaasweyn, Dhirfacle iyo Cunaqabadna waxa ay yaalaan dugsiga Faadimo Biixi oo degmada Axmed Dhagaxa.
Xubinteena saddexaad ee barnaamijkeena Xogaal, dhegeystayaal, aynu soo qaadano wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo dhagax dhigay dhaambiyood wasaaraddu ka hirgelinayso deegaanka Sheekh Moodhe oo ka tirsan degmada Farweyne. Xubintaasina waxaa inoo hayay wariye Khadar Quule.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo ka duulaya baahida biyaha ee xilliga adag ee abaaraha ee lagu jiro awgeed, waxa uu deegaanka Sheekh Mooldhe oo ka tirsan degmada Faraweyne ka dhagax dhigay dhaambiyooda wasaaradda biyaha Somaliland ka hirgelinayso deegaankaasi. Waxaanu dhaamkani qaadi doonaa 17,000 oo mitir kuyub oo biyo ah oo u dhiganta 85,000 oo foosto. Waxaa hirgelinaysa shirkadda Aliko Company oo ku guulaysatay qandaraaska ah in laga hirgeliyo deegaankaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha deegaanka, salaadiin, cuqaala iyo murashaxiinta deegaanka ka soo jeeda, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda, waxaanay soo dhoweeyeen dhaamkani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna aqbalay inuu noo dhiso taa. Waxaa iyaduna mahadda labaad iska leh wasiirka biyaha oo fulinaya. Wasiirka waxaanu leenahay, waad noo keento maanta, adigaa noo dhex dhigaye, sidaad noogu dhexdhigtay noo fusho.
Dhaamka ay dhagax dhigayaan maanta loogu talagalay in dadku ka cabaan deegaanku, waxaa la yidhi 17,000 oo mitir kuyub buu qaadaya. Kukaa ka weyn baanu kasii jeclaan lahayna, kii weynaana waa idinka sugaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, waa idinka sugaynaa taana. Sheekh Moldhe wuxuu ku suntan yahay waa goobihii halganka ayuu ku suntan yahay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Aw Cali, waa halkay ku soo baxday Kaartaayuub. Halkaa wixii ka dhacay Ilaahay unba ogaa. Meeshu wax iyo wadda halgan waa ta waddadii laga soo galayna. Waxa weeyaan dhulka halganku ka soo bilaabmay waa dhulka imika aynu taaganahay, waxay xaggaa ka xiga. Waxa weeyaan dadkii in wax lagu soo celiyo xaq bay u leeyihin dadku in wax lagu celiyo, dhaamam loo qodo, ceelal riigag loo sameeyo, iskuulla loo dhiso, SMJ loo sameeyo. Aad iyo aad baan u soo dhaweyna qolada shirkaddana. Waxaanu leenahay yaanay nagu daahin, deg deg adeer, insha Allah bidmillaahi kariim, Allah idinku asture iyadana insha Allah deg deg baa u dhammayn doontaan.
Horta dhaamkani Sheekh Moodho qudhaato ku fillaan maayo, deegaanka degmada Farweyne oo dhan buu faa'iido u yahay. Maanta waa faa'iido u soo hoyatay degmada Farweyne dhammaanteed, dhulkaas oo dhul oomana ah oo biyo la'aana. Waxaan leeyahay wasaaradda, jasaa'ikumullah khayr. Dhaamka aad noo qortay ma aha, dhulka dayactir badan baanu baahannahay. 9 dhaam oo kalea nagu yaalla, midna biyo nooma qabto, baraag baanu leenahay. Waxaanu leenahay halka aad maanta ka sii kordhiya wasaaradda, waa hawshii laydiin doortay, waa xilkiinnii, waanaan idinku mahadnaqana. Akhriya adduunyadana waxaad ka heli doontaan xasanaad fara badan baad ka heli kartaan.
In markii ugu horreysay aanu nimaadno oonu weliba la kowsanno dhagaxdhigga dhaamka Sheekh Moldhe, horta waa mid runtii annagana farxad gelinaysa, cidda aanu codka ka doonaynana runtii waxtar weyn u noqonaysa, waayo oo nolosha marka laga hadlayo waxaa inugu muhiimsani waa in la helo biyo. Xilligan aynu ku jirnaana runtii waa xilli abaaro ba'ani ay dhulka haystaan.
Cid waloo ka qayb gashayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Bulshada ka soo qayb gashayna mahadnaq un baynu meesha u joognaa, waana muhiim horumarka iyo waxtarka bulshadu. Marka dadkaasoo dhan aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Xukuumadda Somaliland, wasiiradeeda iyo madaxweynaheeduba mahaddaa waxbay ku leeyihiin. Mar hadday maanta dhaambiyood inooga qabanayaan deegaankan Sheekh Molle, waxaan leeyahay intaa iyo in ka badanba waa laydinka doonayaa. Qoladan shirkaddan waxaan ka codsanaynaa inay dedejiyaan waqti roobaadkii baynu joognaa, wakhtigii dib buu inooga dhacay. Markaa si aan dhaamka looga faa'iidaysto, dadaala oo ka horreeya wakhtigii loogu talagalay.
Annagu waxaanu nahay shirkadda ku guulaysatay dhaamkan inay dhisto Aleyko. Markaa waxaanu ballan qaadaynaa, sida ay sheegeen wasaaradda iyo xubnihii iga horreeyeyba iyo guddigii qandaraasyadaba, inaanu haddii Ilahay yidhaahdo wakhtiga aanu ballan qaadnay iyo heshiiska aanu kale inu ka dhabayn doono. Ilahayna waxaan ka baryanaa inuu noo fududeeyo.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye.
Hal qodob baan doonaya inaan u sheego muxuu ahaa shirkadda qandaraaska qaadatay. Waynu arkaynaa daruurtii wayna dul taagantahay, dhaamkiina iminkaynu dhagax dhigayna. Waxaa idinka baahaya hawshaa inaad hore u dhaqaajisaan, aad ka horreysiisaan qodisteeda, muxuu ahaa mooskii aad kaga qabanayseen biyaha oo muxuu ahaa iska xidhaan biyaha. Haddii kale qodista way idinku adkaan doontaa. Dhulku waa dhul biya qabatiina oo biyuhu fadhiistaan. Taa waa idinku boorinaya inaad dedejisaan oo tallaabada qaadaan baa loo baahan yahay. Runtii dhaamkani wuxuu qaadayaa 85,000 oo foosto, 17,000 oo mitir kuyub weeye. Wuxuu ka mid yahay dhaamamka ay muxuu ahaa wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ay ka wado dalka, gaar ahaan inta laysku yidhaahdo Hawd Plateau ee laga soo bilaabo wadda Makaahiil ilaa laga gaadhayo Kalabaydh iyo muxuu ahaa hawdka, ilaa ay soo noqonayso ee noqonayso meesha la yidhaha Taleex iyo wixii la halmaala. Dhaamamkaasi way taxan yihiin. Halkan Baleygubadle afkiisa oo iyo muxuu ahaa Gumburaha banka oo imika uu ka socdo oo muxuu ahaa doonayna inaanu u samayno muxuu ahaa siligii oo hadda dhammaanaya, Salaxley oo saddex degmada Salaxley Oo saddex dhaambiyood almost ay ka dhammaadeen oo siligii iyagana lagu xidhayo. Waad sii soconaysaa uun, muxuu ahaa, harada Gubataxil, Nasiye, yani bariga uunu soco. Sababta keentay taasi waxa weeye ceelashii marka bariga la eego, dhulka bariga biyahoogu waa qadhaadh yihiin. Riiga marka la qodo dadku biyo adag oo qadhaadh bay la kulmayaan. Dabeedna waxaan isku daynay inaan odhno bal biyahan cirka ha loo qabto oo dhaam ha loo sameeyo. Dhaamkaasi biyuhu inta soo socdaan way la falgelayaan markaaba ciidda, laakiin waxaan uga dhignay marka dhaamka la qodo bacdaasaa loo dhigay, bacdaasaa ka dhigaysa biyihii ku haynaysa siday ahaayeen, intii yareeday ka soo qaateen jidka ay soo mareen mooyaane. Bariga waa sidaa. Midda labaadee aan u doorbidnay inaanu dhaamam hawt balaatiyoga ka samayno waxa weeye riigagii iminka Faraweyne, riigii 6 bilood ama 7 bilood ka hor galay wuu halkaasuu yaallaa weli. 510 mitir baan waan sii marayaa imika. 510 mitir buu qoday, biyo laguma hayo. Ilaahay wuxuu ka soo saaray kaa wadda Bariisiyo iyo ka Gumareed, wixii ka soo sokeeya, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo wadda Makaahiil. Hadaad xaggaa una sii socoto way kugu sii adkaanaysa. Sidaa daraaddeed baanu u doorbidnay inaanu dhaamamka ka fuur yeello oonu ku taxno teedkaa la yidhaahdo hawt balatiuga.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa soo kormeeray dhaambiyood ballaadhan oo wasaaradda biyaha Somaliland ka wado deegaanka Mataanaha oo ka tirsan degmada Faraweyne. Dhaamkan ayaa xilligii wasiirku kormeerayey waxaa ka socotay shaqo baaxad leh oo dhaamkaasi lagu qodayo si bulshada deegaankaasi loogu helo biyo ku filan. Dhinaca kale, bulshada deegaanka ayaa ku diirsaday dhaamkani wasaaradda biyaha Somaliland uga qodayso deegaanka Mataanaha. Sidoo kale, wasiirka biyaha Somaliland ayaa soo indhiindheeyey riig biyood wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka wado gudaha degmada Faraweyne. Waxaanu wasiirku xilligaasi uu goobtaasi kula kulmay injineerada gacanta ku haya riiggaasi oo kula dardaarmay in la dardargeliyo shaqada riiggani si bulshada loogu helo biyo macaan oo ku filan.
Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeena Xogaal, dhegaystayaal, agaasimaha xarunta sharciga ee Jaamacadda Hargeysa Maxamed Abakor Maxamed oo waraysi siiyey Raadiyo Hargeysa ayaa sheegay adeega kaalmo sharci ee ay qabato kuuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa iyo sareynta sharciga iyo welibana wada shaqaynta ay leeyihiin hay'adaha garsoorka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu Maxamed Abakor Maxamed, agaasimaha xarunta sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, ka waramay xanuunka COVID-19-ka. Xubintaasina waxaa inoo hayaa wariye Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal.
Kaalmada sharci ama afka qaad loo yaqaano legal aid wuxuu markaa sareynta cadaaladda wuxuu ka qayb qaataa inuu u adeego dadka nugul ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland xuduudeeda, dadka markaa barakacyaasha waddanka gudihiisa ku barakacay, dadka shafo sharciya kusoo galay dalka ee degaan ah ee qaxootiga ah ee xuduud la aqoonsan yahay oo caalamiya kasoo gudbay, sifo sharciyana ku haysta kaadhka qaxootinimo. Dadkaas iyo dadka nugul sida ay ka mid yihiin markaa haweenka, caruurta, dadka barakacyaasha ee meelaha nugul ku nool, dadka laga tirada badan yahay, dadkaasi waxay u baahan yihiin kaalmo sharci in la siiyo oo lacag la'aan ah. Doorkaasina wuxuu dastuurkeenu ku waajibiyey xukuumadda oo ay mas'uul uga tahay Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba iyagoo jaamacadaha dalku oo ugu horeyso Jaamacadda Hargeysa xarunteeda sharciga Legal Aid Clinic-ga ama xarunta adeega sharciga, Jaamacadda Camuud, Taburco, ururada kale ee bixiya adeega lacag la'aanta ee kaalmada sharci ayaa waxay ku xidhaan dadka community service, waa adeegii bulshada ee ay u hayeen ee lagu xidhayo adeegyada jaamacaddu ay bixiso, ama ha noqoto cilmi baadhis dhinaca sharciga ah, ama ha noqoto udoodi dadka masaakiinta ah, ama ha noqoto talooyin la siinayo, ama ha noqoto markaa legal assistance, kaalmo sharci. Dadkaas waxay u baahan yihiin inay fahmaan xuquuqahooda sharci inay ka helaan nidaamka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadaha kala duwan. Waxaa ku dhaca xadhig sharci darro oo markaa xuquuqooda lagaga qaado ama xorriyadda laga qaado ama dembiyey galaan. Waxay u baahan yihiin kaaliyayaal, caawiyayaal ama paralegal Arrimahooda la socda oo ku booqda saldhigyada. Waxay u baahan yihiin qareenno lacag la-aan ugu dooda oo ka difaaca dembiga loo haysto. Waxaana loo baahan yahay markaa in la dhammaystiro nidaamka cadaaladda fair trialka ah ama dhegeysi cadaalada. Dhegeysi cadaalad si loo helo, wuxuu u baahan yahay qofku inuu kaalmo sharci helo, wuxuu u baahan yahay inuu la talin sharci helo, wuxuu u baahan yahay in markaa advocacy xaqiisa loo doodo, wuxuu u baahan yahay in uu helo markaa awareness raising waxa loo yaqaano ama wacyigelin bulshada dhexdeeda ah. Dadka IDP-da ku nool weliba waxay u baahan yihiin tacadiyada markaa haweenka ka dhan ah, dembiyada ay caruurtu galaan. Waxaa kale oo ka mid ah dhulka lagu qabsado, waxaa ka mid ah dhulka xadadka isku hayaane dhulka. Waxaa kale oo ay u baahan yihiin inay helaan awareness raising ku saabsan xuquuqaha dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale. Sidaa daraaddeed dadkaas waxaanu siinaa adeegyo lacag la-aan ah, inkasta oo adeegaygu inta ugu badan Maroodi Jeex uu magaalada dadka ugu badan dalka, haddana gobolladana waanu tagnaa. Waxaanu kaloo tagnaa markaa oonu raacnaa maxkamadaha guurguura ee gobolada ka dhex shaqeeya, sida maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka, oo meelahay dadku joogaan ugu tago adeegyadaas siiya. Qareenaanu raacinaa. Dadkaasna waxay u baahan yihiin in markaa dadka magaalooyinka keliya maaha adeegyada inay helaan. Waxaa bere dhaweyd la ogaaday in dadka miyiga ee meelaha remote-ka ah ee fog degan inay markaa iyaguna cadaaladda helaan, oo weliba waxaa ku xoogan cadaaladda markaa dhaqanka. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin iyagana markaa in la gaadhsiiyo nidaamka dowladnimo oo markaa iyagana la fahansiiyo xuquuqaha ay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka caalamka ku waajibiyeen, sareynta sharciga iyo markaa cadaaladda. Arrimaha daraaddeed markaa waxaan u adeegnaa dadka masaakiinta ah, dadka qaxootiga sifa sharciga ku jooga, qaybta human rightka u adeegda. Waxaanu la shaqeynaa dhammaan maxkamadaha dalka. Waxaanu xiriir wanaagsan la leenahay wasaaradda cadaaladda iyo hay'adaha caalamka sida United Nationka, hay'adaha markaa international organization sida Oxfam, UNHCR, UNDP, hay'adahaas oo iyaga ka caawiya xagga markaa dhaqaalaha, hay'adaha cadaaladda ee justice actorska la yidhaahdo iyo hay'adaha kale kaalmada sharciga bixiyaba. Waxaan markaa usoo jeedin lahay dadka inay adeega ka faa'iidaystaan. Shuruudaha ku xidhan, shuruudahaas waxa wey qofkaas inaan xilligaa heli karin qareenta lacag uu siiyo xilliga u dooda aanu heli karin. Nidaamka markaa maxkamaduhuna waa nidaam markaa kala sarreeya oo waxay leeyihiin jaranjarooyin kala duwan. Qofkuna markaa inuu u samro nidaamka. Annaguna had iyo goor waxaanu garab taaganahay sidii markaa dadka masaakiinta aan ugu adeegi lahayn. Iyaguna xaq waxay uleeyihiin markaa wixii xuquuqahooda ah iyo wixii markaa ay u baahan yihiin inay helaan, iyagoo usii mariya nidaamka sharciga siduu sharcigu jideeyey.
COVID-19-ka iyo marin helidda cadaaladda, bal iyagana maxaad ka odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. COVID-19-ku waa xanuun aafeeyey dhammaan adduunyada oo dhan, waa pandemic, waana xanuun khatar ah. Wuxuuna keenay markaa inay dadku ay isu socon waayaan oo dhibaatooyin badan oo xagga markaa dhaqaalahii hoosu dhigay. Dhaqaalaha iyo cadaaladuna way wada socdaan. Qofku markuu wuxuu keenay oo kale markaa isaguna in hay'adihii caalamka ee cadaaladda ka shaqeynayay dhaqaalahooda iyaguna xadimo oo waddan waliba dhibaato ay qabsato dhaqaale. Waxay kale oo keentay markaa in dhaqaalihii waddanku hoos u dhaco oo dadkii xitaa ay kala fogaadaan oo maxkamadihii markaa ay nidaamkii kala fogaanshaha iyo maaskigii ku shaqeeyaan. Weliba wuxuu sii saameeyey dadka nugul ee masaakiinta ah ee markaa markii horeba xaaladooda adkayd ayuu markaa sii adkeeyey. Dhaqaalihii buu hoos u dhigay, caafimaadkii dadku waxyeelay, duruufo badan oo dhaqan dhaqaale iyo bulshadeed ayuu keenay. Sidaa daraaddeed wuxuu keenay xadidaado markaa adag in lasoo rogo oo dadku isu socon waayaan oo dadku guryahooda joogaan oo dadku markaa xiriirkii iyo interactionkii iyo wada shaqayntii ay la lahaayeen hay'adaha sharciga u adkaado. Sidaa daraaddeed insha Allah Ilahay baan rajeynayna inuu naga dulqaado COVID-19-ka, oo weliba xagga fundingka, xaggii dhaqaalaha ee hay'adaha markaa dad masaakiinta lagu caawin jiray oo hoos u dhaceen, dadkii oo markaa adeegoodii uu yaraaday, hay'adihii dhaqaalaha bixin jiray iyo dadkii u adeegi jiray oo weliba anagu lacag laan aan ugu adeegno. Waanu sii wadaynaa, waanu u taaganahay, laakiin dhibaatooyin badan iyo caqabado badan oo xagga helidda cadaaladda ayuu keenay. Insha Allah markaa waxaan ku dhiirigelinaynaa hay'adaha markaa caalamka iyo kuwa dowladda ee xukuumadda, sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qoyska, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, inay u doonaan Local fund ama markaa xagga dhaqaale xagga gudaha ah, tan dibadda looguma xidhnaan karo oo dee wadamada dibaddu anytime bay haydu iska tegi karaan. Dadka adeega lacag la-aanta ah ee dadku helaan waxaa u habboon, aan usoo jeedinaya Jamhuuriyadda Somaliland, in wasiirka maaliyaddu isagoo kaashanaya wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha in fund loo kala loo raadiyo dadkaas si loo adeegooda loo noqdo mid waara. Maadaama hadda aanu mashaariic yaryar ka helo hayadaha caalamka, mashruucaasi wuxuu noqon karaa muddo waa la waayi karaa, waa adduunyada COVID-19 baa saameeyey. Marka in budgetka dalka qaranka loogu daro adeeg lacag la-aan ah oo ay bixiyaan legal aid providerska, dadkan bixiya markaa adeegaas, sida Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Burco, Somaliland Women's Lawyers Association, ururka qaranada Somaliland, Sola, hayadaha bixiya waxay ku keliya ay markaa ku survive garoobi karaan ama ay adeegaa kusii wadi karaan haddii loogu daro miisaaniyadda qaranka adeeg miisaaniyad ay ku doodaan oo la siiyo looyarada oo la siiyo paralegalada ama caawiyaasha qareenada iyo qareenadaba, si ay adeega dadka hufan ugu qabtaan, dadku cadaalad u helaan, dhegeysi cadaalada loo helo, dadka xabsiyada ku xidhan ee xukun ku dhacay ama garsugayaasha naftooda loo booqdo, maxkamad sharci loo horgeeyo muddada sharcigu ogol yahay, la siiyo defense ama difaac, qareen lacag la-aan ah. Dadku sharciga ma yaqaanaan, maxkamadaha nidaamkooda u shaqeeyaan ma yaqaanaan. Marka waxay keliya ee la siin karaa marka in adeegaas lacag la-aanta ah ee dadka nugul ee masaakiinta ah ee nugul ee waajibka naga saaran yahay ee qaranka waajib ka saaran yahay ee wasaaradaha u xil saaran, duty bearers laada waajib ka saaran yahay, inay markaa fund loo raadiyo local fund ah, sida ama tijaarta sakooyinkooda ha ku bixiyaan oo foundation bay leeyihiin tijaarta dalku. Haddii ay meelaha ay ku baxayso waa dadka nugul ee jeelasha ku jira, waxay u baahan yihiin in markaa waxaa kale oo loo raadin karaa in national budgetka loogu daro miisaaniyad si adeegaas uu sii socdo oo aan nooga istaagin. Dadki way barteen, hadda way imanayaan. Intaa maalin walba dad baa noo yimaada nugul, haween baa noo yimaada, caruur aan xidhan baa nooloo keenaa oo layahdaa u dooda oo iskuulka waxbarashadooda doonaysa inay sii wataan oo hooyooyin markaa ay daba socdaan. Waxaa noo yimaada dad dhul muddo lagu isku haysteen. Waxaa noo yimaada dad heshiisyo ay xagga dhaqaalaha ay isku haystaan. Waxaa noo yimaada dumar iyagana ka cabanaya xagga markaa qoyska oo arrimaha dhaqan dhaqaale oo beryahan xaaladii adkaadeen, duruuf dalka jirto, shaqo la-aan ay jirto. Dadkaasoo dhan waxaanu siinaa markaa adeeg lacag la-aana, waxaanu siinaa talooyin, waxaanu siinaa tilmaamo, waxaanu ku xidhnaa hayadaha kale ee cadaaladda sida markaa ururada qareenka, ururada kale ee psychosocialka bixiya adeegyada xagga dhimirka. Dadkaas waxaa laga yaabaa dad isku buuqsan inay ku yimaadaan, dad markaa muddo nidaamka cadaaladda kusoo dhex jiray oo isla isku hadlaya. Marka wixii awoodeyda ka baxsan hayadaha kale ayaanu u dirnaa, sida haweenka oo kale waxaan u dirnaa WABO la yihahdo, ururka WABO oo Women Action Advocacy la yihahdo, saas oo kale ah. Nagaad waxaan u dirnaa iyagana hayadaha markaa iyagana haweenka inay markaa iyaguna Safe Home iyo wixii kale ay dhaqaale siin karaan. Hayadaha kalena referral baan ugu dirnaa. Waxaanu ka qayb galnaa iyagana shirar sida wasaaradda cadaaladda shirka ay qabato ee quarterka ah ama afartii bilood mar ay qabato ee lagaga hadlo caqabadaha haysta adeega sharci. Waxaanu ka qayb galnaa shirarka wasaaradda arrimaha shaqada iyo shaqagelinta iyo arrimaha bulshada oo iyagana quarterly ah. Wax dhammaan waxaa lagaga hadlaa caqabadaha haysta legal aidka. Marka legal aidku wuxuu u baahan yahay dadkaas caruurteena hadda waxaa jira dunuubo badan oo ay gasho, crimeka carruurta, dembiyada carruurta gelayaan way badan yihiin. Ma haystaan goobo ay ku ciyaaraan oo facilities ma haystaan. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin in saldhigyada lagu booqdo, waxay u baahan yihiin in la talin loo talin la siiyo, waxay u baahan yihiin in maxkamadaha loo raaco, waxay ku baahan yihiin in hayadaha kale adeegyada bixiya lagu xidho. Marka caqabado badan baa jira. Ise waxaan rajeynaynaa marka in dhammaan mas-uuliyadda inaga wada saaran tahay dadkeena masaakiinta ah inay markaa helaan adeega marin helinta cadaaladda oo cadaaladuna ay sareyso.
Waxaan wacad ku qaaday, waxaan wacad ku qaaday inaan horumar waafiya u horseedo waddankayga. Weheshado dadkayga, weheshado dadkayga, walaaleeyo, walaaleeyo ummadayda,
Shimbiraha darbaa jira la dirtaa adeegee. Heestaasi dhegeystayaal waa heestii Dabaylaha Fariimaha, cododka Lahaw naxariistay Axmed Gacayte iyo Gaasire Maxamed. Waa heesta guniga gabagabadii gunaanidka inoo noqon doonto barnaamijkeena Xogogaal. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigay bahda igala qayb qaaatay, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marba daruurtooda diyaaradaha lalayo, dooniya marbaa jira duufaanku celiye. Marbay daruurtooda diyaaradaha lalayo, dooniya marbaa jira duufaanku celiye. Shimbiraha darbaa jira la dirtaa adeege. Shimbiraha darbaa jira la dirtaa adeege. Haddii ay isdiidaan dadna olowdaan, haddii ay isdiidaan dadna olowdaan, dabaylaha fariimaha ila soo diray. Dabaylaha fariimaha ila soo diray.
Dakada adduunyade dirataar hawaayiga ee daryeela howlaha dad isjecel warkoodaba. Dakada adduunyade dirataar hawaayiga ee daryeela howlaha dad isjecel warkoodaba. Damqashada dareenka dalka kala fogbaale, damqashada dareenka dalka kala fogbaale. Haddii ay idin daristan dadna kala irdhowdan, haddii ay idin daristan dadna kala irdhowdan, dayaxyada fallaadhaha degaa soo faare. Dayaxyada fallaadhaha degaa soo faare.
Diradiraha aadmiga dabka uga halista ee doqon magaratada danta kaaga kala rida. Diradiraha aadmiga dabka uga halista ee doqon magaratada danta kaaga kala rida. Dugsi male warkooduye waa kala dilkeene. Dugsi male warkooduye waa kala dilkeene. Haddii ay ku didiyaan dhanna kaaga deexdaan, haddii ay ku didiyaan dhanna kaaga deexdaan, dabaylaha fariimaha ila soo diray.
Dabaylaha fariimaha ila soo diray.
Dardaragantaalaha dul hadhsada halbowla, ruuxii ay doonan jeeray ka daalan. Dardaragantaalaha dul hadhsada halbowla, ruuxii ay doonan jeeray ka daalan. Looma helo dabiibo cidi kama dulqaade, looma helo dabiibo cidi kama dulqaade. Haddii daawa kulantan ana aan dal dheer tago, haddii daawa kulantan ana aan dal dheer tago, dayaxyada fallaadhaha degaa soo faare, dayaxyada fallaadhaha degaa soo faare.
Daymada ildoogsiga dayashada kalgacalka ee dawaysa faalada dadaadiisa caashaqa. Daymada ildoogsiga dayashada kalgacalka ee dawaysa faalada dadaadiisa caashaqa. Ed igala durugta doorinay samaankee, ed igala durugta doorinay samaankee. Mar hadday daareen anna aanan daynayn, mar hadday daareen anna aanan daynayn, dabaylaha fariimaha ila soo diray, dabaylaha fariimaha ila soo diray.
Danabkii laacaba marbay dhibicodahan, talafeeshin dananaba dabku fadhiista. Danabkii laacaba marbay dhibicodahan, talafeeshin dananaba dabku fadhiista. Hudhudkii dawaaf jecel dani ay cuslaysaa, hudhudkii dawaaf jecel dani ay cuslaysaa. Haddii aadayowdan baduhuna dulaaman, haddii aadayowdan baduhuna dulaaman, dayaxyada fallaadhaha degaa soo